Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meel walbaysan rogtaan, ha ka dhowaada barnaamij cusub oo haddii Ilaahay eedama isu kumid nagda doona barnaamijyada toddobaadlayaasha ee kubahow telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana ka magac darnay barnaamijka Saanraac. Fiirsayaal, barnaamijka Saanraac mayba una ka fiiriyaane inta badan in xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maybana una diirad una ka saarana oo una kala fuguraane in walqabadka wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka Saanraac ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii Ilaahay idama, mayba si toos ah siin kugu gudbiyaane walwalba i runnimada ku jarta wasaarado Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii ku dhowaadka 40 sano iyo hajraan. Haddaba geeka barnaamijka Saanraaca ee telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba martaninka aha oo markiinka horeyta nasiiban weelatayni barnaamijka oona ka daah furna wasiirka wasaaradda haweenka ee xuquuqul aadanaaga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nafise Xaaji Arrimiye. Barnaamijka mayba si toose oona diiraddan ka saara doonaha walqabadka wasaaradda haweenka ee xuquuqul aadanaaga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii wasaaradda xilkay ahayd i walaagii aan qabsoomi. Ha ka dhawaada barnaamijka telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed ee Saanraac. Anoo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi waana taasi ku jeediye.
Wadiiqada dunida iyo wacyiga Koonfur Galbeed. Wadiiqada dunida iyo wacyiga Koonfur Galbeed.
Wasaarad qorshaysa iyo waxyaqaan baa u kacay waddada horumarinta iyo iskaashiga waa ka wacan. Wasaarad qorshaysa iyo waxyaqaan baa u kacay waddada horumarinta iyo iskaashiga waa ka wacan.
Musiibadii waa dhoweyd, abaarii lala walwalay, walaala gargaara iyo wasaaradii baa la helay. Musiibadii waa dhoweyd, abaarii lala walwalay, walaala gargaara iyo wasaaradii baa la helay.
Waxqabad loo aaya iyo wanaag bay muujiyeen. Waxqabad loo aaya iyo wanaag bay muujiyeen.
Waxyaha caafimaadka iyo wadarta isbitaalade wasaaradda leedihiyo baleeg waxtarkiyo shaqada. Waxyaha caafimaadka iyo wadarta isbitaalade wasaaradda leedihiyo baleeg waxtarkiyo shaqada.
Tamarti waddankeena daya, biyaha walhanaya daya, khayraadka waafigiyo diirka u heelan daya.
Tamarta waddankeennan daya, biyaha walhanaya daya, khayraadka waafigiyo wasiirka u heelan daya.
Jaaliyadahii walwalay wadanka ka maqnaa in badan, waata dib u dejisayo wasiiradii taagan tahay. Jaaliyadahii walwalay wadanka ka maqnaa in badan, waata dib u dejisayo wasiiradii taagan tahay.
Waxqabad loo aaya iyo wanaag bay muujiyeen.
Wasaaradaheena iyo wasiiradii loo idmaday.
Waxqabad loo aaya iyo wanaag bay muujiyeen.
Waa tahay fiirstayaal, siisan qodobada barnaamijkaysan ka dheegasaanba barnaamijka geeka mayba martaninka ahaa wasiirka wasaaradda bilaanta ee xuquuqul insaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nafisa Xaaja Arrimiye. Nafisa, ha ka dhawaaw barnaamijka Saanraac ee telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ada oo bulshada marka hore isbaraaso oo hanjeediyaasa magacakeyga, titleka keyka i wadata.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxmed Nuur, eedan mahadsanta. Waliba saas oo kale kinka mahadnagay barnaamijka Saanraac ee TV-ga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo siisan sheegteen waxaa ka bandhiga walqabadka wasaarado ku wada tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaagay waliba leeray Nafiso mee Nafiso Aadayo Nadiifo Armiya Cabdilaahi, oo kumid eh dadyooga dega Koonfur Galbeed. So weriyaha Maxamed Nuur siinka sheegi, waliba ahaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimo bini-aadinimo mise xuquuqul insaanka. Marka barasho fay.
Waa tahay Nadiifoy, cafwan, maadaama ana magaaga ana qaladay, koraala geliye. Tan kaleed may baneen sheegase, saacad wasiir, muddadii adahayti xilkan baaxadda leh ee wasaaradda bilaanta iyo xuquuqul aadanaga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Bismillaah, muddadii aan ahaayi wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed waliba ka dhow tamadan muddo 10 bilood eh, laxa ku bilaabo August 22-dii sanadkii laha dhaaf iyo 2017-dii ilaa iyo July oo geega 5 marahaytan taas ahaay si official eh, si micnaha cad iyo xilkan ahaay marka.
Waa tahay, dabcan wasiir kale ha koo horaya wasaaraddaasay xilligii adag kooyasi. Markii adag koyti ilaa i muddada ad hadda hayta, may oo isbedel oo aad haka kordhiday wasaaraddii, may anqobati bulshadii bilaanti iyo awlaadan badanayay aad mas-uulka adag ku hayti, may la taabado karo oo una koo sheego karo?
Maasha Allah, walbadan oo la taabado korya muddadii ana xilka la wareegay ilaa hadda ku qabanay isbedela kasoo bini wasaaradda. Markii ana la wareegay shaqaalo oo voluntary ah ilaa ay hadda yoona laaka dadaalay aqoontiyo iyo tababaro fayl qaadiya rogi wasaaradda si official ee waliba ka shaqeysay degmada Baydhabo, meelo qaar oo kumid ah maamulka Koonfur Galbeed, sida oo maamul gobol degmooyinka qaar oo ku tirsan maamulka madeesisanayna, laakiin waliba ka dadaalnay intiuna dhammaan isku hiran sameyna, sida gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose oo kuwada tirsan maamulka Koonfur Galbeed, inuuna isku xiran sameyna wasaaradda walqabad sheehooba barnaamij inta kuwada Bakoolna saas oo kale ini lagu fuli, saas oo kale Shabeellada Hoose. Waliba iskiirnay haweenka kawada dhaqan Shabeellada Hoose iyo gobolka Bakool. Waxyaabaha una ku guuleysanay waliba kamid eh ini shaqaalihii wasaaradda horta unan sameynay dib u habeen mise tababaro oo aqoontiyo laka zaa-idiyo si iyo walqabadka wasaaradda, maadaama dadkii fulintiyo ayin ini oo nacam aqoontiyo lahaadan tababaro joogto ah. Saas oo kale waxyaabahan in qabsoomay waliba kamid eh Wacyigelin dhinaga bulshada ah, sida magaasha ka muuqda wasaaradda waliba Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha. Marka mandate-ka wasaaradda mise waxyaabaha lan igmidi siisan dareema kortan waa eedan bileerinta biidnillahi kariim. Unina dadaal badan un ool kaaladaan shaqaalaha dhammaan wasaaradda, maamulka guud ahaan, hoob haada fadhi xildhibaanada iyo wasiirada oo garab isiyaan wasiirada kumid eh howlo adagan yaala wasaaradda. Marka saas oo kale waxyaabaha ku guuleysan waliba kumid eh wacyigelin una ku sameeyani bulshada, taasoo lanku suubiyo dhibaatooyinka ku dhanka ee gabro mise haweenka guud ahaan, dhibaatooyinka oo lanjeysido agoonta daryeelsho, awlaado daryeelsho, saas oo kale dadkan oo kamid eh bulshada Soomaaliyeed ee ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, dadka lankasow mental diseaseka dadka ka dhihi mise dhimirka lagu galay. Meelahaas oo dhan wasaaradda ha booqatay. Meelaha markiin ku horeeyay oo wasaaradda mise ana la ii magacaabay una booqashada kusuubin waliba kamid eh iskoolka Abdalla Deerow, oo runtii iskoolka keliya oo degmadan Baydhabo ka yaala. Una rajeeyana degmooyinka kale ee maamulka Koonfur Galbeedna iskool gebro un khaaska ee inti la hela. Iskoolkaasa ha booqani, baahiyaasha iyo qaabka uusan shaqeey walbadan ha ku ogaanay. Runtii baahi eedan daran iyo ka jarta iskoolkaasi oona fadow marar badanna an diri, haddana ana baaq an diri fadow dhammaan dadka ka abtirsado Koonfur Galbeed ini iyo gacan ku jeysidan dadka jeel ini iyo deegaanadii horumarka suubiyaan. Iskoolkaas waliba iskool gebro shileediya dhikadaayan, macalimiinta saas oo kale gebro madili kureeba dad yar waa dad istiyo nas abaabuliyo keliya. Iskoolka oo Ilaahay naxariisa Doctor Cabdalla Deero sadaqaysidi ma ahee wal kale taakuleenayo haysada male. Mararka qaar oo hay'ado qaar oo gacan siiyaayan ama markii la kureebo. Marka ana fadow baaq anin dir inio jawaab ha ku biyan oo bal dadkaas ilgooni ka fiiran oo walaalnyosha ee waa iskoolka keliya gebro walaka baro. Saas oo kale wasaaradda waliba ku guuleysatay misaa sameynay maadaama saas oo kale waliba ha qabatay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed, waliba ka sameynay booqasho xarun oo ka taala degmadan Baydhabo oo guud ahaan Shabeellada Hoose, Bakool, Baay, Jubbooyinka qaar ka tirsan gobolada oo dhexe oo dadka dhimirka lagu galay la sheenow degmadan Baydhabo, xarun oo central ew. Marka xaruntaasa ha booqanay, xaruntaas waliba gacanta ka haylan Aadan Jantaal la erow. Marka maadaama wasaaradda xuquuqul insaanka iyo eta waliba diyaarinay inuuna barnaamij nacam xaruntaas ha booqano. Markiuna ha booqanay xaruntaasi waliba ka jira dad ilaa iyo deerow tirada 85 qofood oo laku sheeni gobolada shal duwan siin sheegnay. Xaruntaas runtii lan hadda gacanta ka haaya male, lan alla lankii oo danqasho Soomaalinimo ka jirta mase ku danqado dadyow shay ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, runtii dareema kor baahida meelasayti jarta. Waa dad dhimasho caadi mahayno, dad magaaladan runtii hoobiyo laha ka fasax geega qof walba si xor eh nan maro korno, jidkooba maraasa kiida degana lakayaaba awradii on asturada korno, qofko shileedisa an garwaaqsada dadkaasi mise oo garabnan haysana, taageero bini'aadamnimo haysana, ina dadkaas hal un sameeya. Waliba ha bilaabay lankaas shaqada 2010-kii ya si uusan sheegay inuusa barnaamijkaas suubi cid oo wal mararka qaar oo taageero bini'aadam ini hel way ku yaaba, laakiin isi joogto ah hadda meelanka ilaali hayto mise dadkaas waa jiifa leyin, hunguri lan kariya, macalimiin leyin, daawooyin la siiya, nadaafad iyo lan baahanyi, waxyaabahaas oo dhanna lan hadda geeka ka taageerahay mala si uusan sheegay agaasimaha. Runtii eedahan ka qiironi una i dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo isla socona, laakiin baaq indirna bulshada Soomaaliyeed meel walba iyo roogan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed haansho dibado jiraan, ganacsatada, saas oo kale maamulka oo dhigi ee noonka tabaan xaruntaas runtii baaha eedan wiinga ka jarta. Marka waliba fadaane qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh oo fado ini walan qobada ummadiis, waa sadaqa jaariyana nagadaasa, sadaqa jaariyana nagadaasa. Waa dad walaalnyogaan ee dhimirka ka jaro, ma shaqaysado koran, waa ma qobsado koran. Marka waliba lan baahanya kiigaan wal haysada inuuna aragna kiigaana dhibaataysan, dad an baahan in la garab surum. Marka waliba ka codsaday dhammaan reer Koonfur Galbeed, mas'uuliyiintiyo, madaxdiyo, saas oo kale anoonka tabaan hay'ado samafalka, dhammaan haan ka shaqeeya xuquuqul insaanka iniyo xaruntaas booqdan.
Adi walaa iyo ku jeysida karo mise walaa iyo ka kaalmay karo arrintaasi laha ka kaalmaya ya codsada lahaay anoo ee wasiiradda haweenka xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Waa tahay, saacad wasiir, run ahaantii si qurux badan iyo hanjeedadii walqabadka wasaaradda tiita. May kale oo kuweydiiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee hata xarun kumeel gaaran ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mayba ka sugana hay'ada iska tilmaamo samafal oo eedan tira badan. Magaalada mayba ku jirta amba gobolka amba Koonfur Galbeed ku jirta dhibaatooyin fara badan. Ada wasiir ahaan, ka wasaarad ahaan, hay'adoogasay xiriir amba wada shaqeyn inay bulshadii wal u qabadaan ka eedan intee lag oo kala dhexeeya?
Maxamed Nuur, mahadsanta. Anoo sii raaciyo walqabadka wasaaradda maadhamaana kulley waa hobo kusheekayaal eer wali maray barnaamijka dhan ina walqabadka qabsado. Waliba saas oo kale ka daray wasaaradda waliba ha qabatay maalin lankasoo maalinta ciyaalka Afrika oo guud ahaan Afrika ku xusow. Wasaaradda haweenkana waliba iyana qayb ku haytay waddamada mise meelo lagu xusow. Degmada Baydhabo ku qabsootay xafladaasna un oo tusiyaan ciyaalka Afrika, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, iniyo mustaqbalka dalka dadka bedeli lahayo iniyo nagada koran. Nacam, ilmo waaye wala ku yaaba waxyaabaha adan wala adan sheegasa ini qaarsho fayla laku yaaba wal ku qaadayaan ka jiraan. Walibaan sameynay xaflad qurux badan oo ay awlaaduna ku buraarujiyaan una tusaana si eedogi ini walbarashada, nacam, ini wala bara ciyaalka, maadaama ay yihiin dadkii mustaqbalka beriyay wadanka bedeli lahaa. Waliba tusaana iniyo nagada koran madaxweyne, iniyo nagada koran xildhibaan, pilot, daraawalka, intaas dhan waliba ka jiraan ciyaalka. Marka ciyaalkaasay waliba laa ku shalxulay ilmo ka jiraan kaamamka, iskuulaadka, meelo shalduuniya laa ku xuli. Marka taasoo una fadaana marwalba una la qeyb qaadan tusna bulshadana marwalba horumarka sidiyo qeyban kumid nagada lahaayeen. Marka barnaamijkaasna hanin qabsoomay. Saas oo kale waliba sameynay booqashooyin oo iskuulaadka qaar oo meelo ciyaalka ka xareysan oo beeslaanta walaka baro. Saas oo kale waliba ku guuleysanay una haqabanay ini meelo qaar oo iskuulaadka qaar oo ciyaalka ka xareysan oo walbarashada beeslaanta ah, sida iskuulka Cabdalla Deero, iskuulka Siido Lankasow, iskuulka SSY Lankasow, unoo la qeybsadaan awlaadasay farxadda ugu yaraan wal alla walaay wasaaradda karaansha ah una tusiina si unan jeelno inuun walan qobano bulshada, gaar ahaan ciyaalka. Marka waliban jeynay fanaanado una kala qeyb qaadadaanay farxadda. Markaan haanagada su'aala Maxamed Nuur oo ahayti wada shaqeynta noola dhexeyta hay'ado samafalka ka shaqeeya deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmadan Baydhabo. Runtii wasaaradda waagii ana kooy ilaa iyo hadda waliba juhdi dheer una gelinay sidii una unku warhaayi lahayne hay'adaha samafalka ka haya deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan haansho arrimo bini'aadamnimada ka shaqeeyo. Maasha Allah, walbadan aninka qobsoomay arrimahaasi. Waliba sameynay, waliba jira horta kalastaro mise kulamo iyo kulamaayan hay'ado dhammaan, haan oo child protection ka shaqeeyo, haan ka shaqeeyo GBV ga mise tacadiyaadka ka dhanka ee haweenka. Marka dhammaan kulamahaasi wasaaradda kuwarhayta waana si joogto eya qof matala wasaaradda yanseede. Waliba rajeyna mardhowna in wasaaradda kulamadaasi lakuqobado hala wareegto hogaansho. Saas oo kale waliba jare walankaas partner working group oo lamaadi bilood hal mar la qobado, taasoo wasaaradda hogaankan hayta oo hay'adoona ku warbiyayaan walqabadsho walayo bulshadan haayaan iyo baahiyaadka jara laisku wareysado, wasaaradda hogaankan hayta. Kan GBV gana kin sheegay saaso iyana. Marka wada shaqeynta hay'ado intiyo badan faylay. Marka qaar oo wali jara weli wada shaqeyn fayla kuwaysanyin, iyoona walibaan diray iniyo la socodsiiyan maamulsho walayo bulshada haaya, taasana ku rajeeya iniyo ku jawaabo doonaan, insha Allah.
Waa tahay. Wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka ee Koonfur Galbeed xiriir intee la eg yeelan lata dhigakiisha wasaaradda dowladda federaalka?
Mahadsanta Maxamed Nuur. Maasha Allah, wasaaradda haweenka ee dowladda Federaalka Soomaaliya xiriir faylalana waagii lanin magacaabay ilaa iyo dhako, inkastoo wal hadda geega leero karo.
Nacam, budget mise waxyaabo noocaase una ka helahayn, laakiin xiriirkana faylay. January sanadkan 2018 bilaawshay waliba jiray kulan dhexeey maamul goboleedyada oo wasaarado haweenka iyo wasaaradda haweenka dowladda federaalka, kaasoo haay sidii lan xoojii lahay wada shaqeynta oo maamul goboleedyada iyo wasaaradda dowladda dhexe oo wasaaradda haweenka. Marka gaar ahaan una markii la hadalo wasaaradda haweenka dowladda federaalka, wada shaqeyntaana faylata, maasha Allah. Wal alla walaay barnaamij oo deegaanadan ku fadaayan mise arrimada ee waliba kala xiriiriyaan wasaaradda haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed.
Waa tahay. Su'aalahan ka dambeyta, Nadiifa Xaaji Carmiye, intii muddadeeda xilkan aad ahayd, maadaama ada waxyaabo fara badan oo geedka kafaano korana qabati, may caqabada eh oo dhinaca kala jiray?
Wala haweenka baahan yihiin intaas oo dhan waliban baahanta dadkii waa la helaa, qarashay u baahan tahay. Marka walow hadda ninku muhiimsan mise meelasiunan deerna waliban baahano una ero korna waliba waa qarashaadu. Runtii maamulkii waa howlashay isku badan, meelo badan ummad badan wal ku sugaasa. Marka wasaaradihii malageedi qarashaad iyo ka dhaqdhaqaaqan mise wal iyo howlo soo ku qobsadan. Wasaaradaha qaar waa iyoba waliba laga yaaba inay sameeyaan dhaqdhaqaaq, laakiin wasaaradda haweenka keliya waa inay budget sheena iyo layla koyto. Marka caqabada una ninkuwiin haysato waliba waa xagga qarashka. Marka insha Allah waxyaabahaas oo dhan waliba rajeeyo ka gudbi doon, waana hoob unan helna qarashaadkaas meeluuna turugna meel kusii faylanina deersano rajeeyna insha Allah. Qorshahana ninka jarta ini oo horumar la taabado kor haweenka ka dhaqan Koonfur Galbeed, arrimaha bini'aadamnimada, xuquuqda ciyaalka iyo weliba dadyooga walaalnimadan in lagu tababsaas oo kale inuuna gooni mise dhammaan lamba lanka tabno, no person behind, because wasaaradda waliba wasaaradda xuquuqul insaanka. Marka waliba fadaana langna in lanku tabno, qof walbana uusa dareemo in uusa bulshadiis ku dhex noolya, walwalba xaq uusan lahayn uusa helo karo insha Allah.
Eed iyo eed aan mahadsanta. Taas may bahaytay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nadiifa Xaaji Armiye, oo iyada ninku warbiyaasi walqobadka muddadii iyo jartay wasaaradii. May bana qayb ku haytay barnaamijka Sahanraaca ee telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo intii dib aan kulmi doona barnaamijkan lamid ah, may basananaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.